Saylac iyo udhexayso Lowyacado ayaa waxaa ka dhacay israsaaseyn, weliba gaariya la gubay. Gaariya Gaarisa waxaa la qabadsiiyey 7. Dadku miinay u maleeyaan, lakin marka dambe waxay beesha Ciise ii sheegeen, dhalinyaro la soo xiriirtay, inay 7 la qabadsiiyey gaarigaas. Dhimashada gaarigaasi waxay ahayd laba qofood, dhaawacan wuxuu ahaa saddex qofood. Marka gaarigaas dhib badana ka dhashay, waxaana dhibaatadaas marka hore sameeyey beesha Godobiirsay iyo ciidamo Somaliland isla socdo. Kadib beesha Ciise ayagana laba gaari ayay weerareen oo ayagana markaasi ay jidka u galeen, dadna way ku dhaawaceen. Labadaas gaarina waxaa waaye waxaa la wareegay beesha Ciise. Ka dambe haddana gaari kale haddana beesha Gudubiirse oo kasoo baxay Borama haddana jidka loo galay. Markana waxaa la wareegay, haddana qabsaday gaarigaasi beesha, maxaa la yidhahdaa, Gudubiirse ay qabsatay. Saddex Ciise ku dhaawaceen, labana waa nolol ku qabsadeen. Marka saddexda dhaawaca gaariga lasoo fakadeen sida la sheegay. Labadii, maxaa la yidhahdaa, ayagana markii gaarigii oo risaasta qabsatay ay gaariga ka degeen, ayagoo socdaa la qabtay labadaas. Marka labadaas gooniyaa loo hayaa. Marka waxaa almuhim gaari oo Isaaq ay leeyihiin iyo gaari Godobiirse ay leeyihiin, laba gaari gaari Godobiirse leeyihiin iyo laba gaari Ciise leeyihiin, shantaas gaariyaa xalay la dhacay. Dhimashadii dhaawacana toddoba qofood isku darkooda. Marka xaaladda meesha ka taagan waxay tahay, waxaa lagu soo aadiyey heshiiskii Geerisa oo Cabdilla Sandheere intuu isugu keena odayaal iyo dad nabadoonno ah oo kuwa saxda aan ahayn, oo hadda Borama dhalinyaro kasoo hadlaysa waxay yidhahdeen odayaasha saxda ma ah. Kuwa Ciise dhanka Israel kasoo hadla waxay yidhahdeen odayaasha saxda ma ah. Kuwa Ciisena ma joogaan, kuwii Godobiirsana ma joogaan. Meesha waxaa lagu leeyahay marka nabada laga raadinaya. Meesha nabad ma aha. Marka xalay dagaalkan iyo weer.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa habeennimadii xalay waxaa ka dhacay deegaanka Awdal iyo Salal afduub aada u xoogan oo loo geysanayay darawalada gawaarida. Gawaari baa halkaa loo afduubtay, gaarina waa la gubay, sida wararka aan ku heleyno. Maanta magaalada Geerisa waxaa ka dhacay shir soo qabanqaabaysay Somaliland, kaasi oo la sheegay in dadkii ku mateli lahaa beeraha halkaas degan inaysan joogin oo odayaal kale halkaasi in la keenay oo ay leeyihin nabadda ayaan xireynaa, balse labadii dhinac ee nabadda loo xirayo dhammaan weydadii arrinta iyada. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa Buqudhankeer, dhankan SC iyo weliba Somaliland xiisad baa ka taagan habeenimada xalay ilaa ay maanta. Dagaalo aad xoogan ayaa ka dhacay, iyadoo lasoo sheegay maxaabiis in lagu kala furtay halka iyada. Barnaamijka waxaa ugu welay saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni oo kusoo dhaweynayaa. Marka hore, habeenimada xalay waad ogeed xilli dambe halkaan aan ka tegaynay, waxaana soo gaaraya wararka ku saabsan in gaari la gubay, dadka shacabkana xilligaas ay ku jireen meel makaaxi ah, kadibna iyaga loogu tegay rasaas ooda looga qaaday. Dadkii dhaawaca ahaa inta badan waxaa loo qaaday Jabuuti habeenimada xalay. Kadibna waxaa dhacay afduubyo kala duwan oo aada u tiro badan oo gawaari la kala furtay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Shaacado meesha la yidhaahdo oo degmada Saylac iyo udhexayso Lowyacado ayaa waxaa ka dhacay israsaaseyn, weliba gaariya la gubay. Gaariya Gaarisa waxaa la qabadsiiyey 7. Dadku miinay u maleeyaan, lakin marka dambe waxay beesha Ciise ii sheegeen, dhalinyaro la soo xiriirtay, inay 7 la qabadsiiyey gaarigaas. Dhimashada gaarigaasi waxay ahayd laba qofood, dhaawacan wuxuu ahaa saddex qofood. Marka gaarigaas dhib badana ka dhashay, waxaana dhibaatadaas marka hore sameeyey beesha Godobiirsay iyo ciidamo Somaliland isla socdo. Kadib beesha Ciise ayagana laba gaari ayay weerareen oo ayagana markaasi ay jidka u galeen, dadna way ku dhaawaceen. Labadaas gaarina waxaa waaye waxaa la wareegay beesha Ciise. Ka dambe haddana gaari kale haddana beesha Godobiirse oo kasoo baxay Borama haddana jidka loo galay. Markana waxaa la wareegay, haddana qabsaday gaarigaasi beesha, maxaa la yidhahdaa, Godobiirse ay qabsatay. Saddex Ciise ay ku dhaawaceen, labana waa nolol ay ku qabsadeen. Marka saddexda dhaawaca gaariga lasoo fakadeen sida la sheegay. Labadii, maxaa la yidhahdaa, ayagana markii gaarigii oo risaasta qabsatay ay gaari ka degeen, ayagoo socdaa la qabtay labadaas. Marka labadaas gooniyaa loo hayaa. Marka waxaa almuhim gaari oo Isaaq ay leeyihiin iyo gaari Godobiirse ay leeyihiin, laba gaari gaari Godobiirse leeyihiin iyo laba gaari Ciise leeyihiin, shantaas gaariyaa xalay la dhacay. Dhimashadii dhaawacana toddoba qofood isku darkooda. Marka xaaladda meesha ka taagan waxay tahay, waxaa lagu soo aadiyey heshiiskii Geerisa oo Cabdilla Sandheere intuu isugu keena odayaal iyo dad nabadoonno ah oo kuwa saxda aan ahayn, oo hadda Borama dhalinyaro kasoo hadlaysa waxay yidhahdeen odayaasha saxda ma ah. Kuwa Ciise dhanka Israel kasoo hadla waxay yidhahdeen odayaasha saxda ma ah. Kuwa Ciisena ma joogaan, kuwii Godobiirsana ma joogaan. Meesha waxaa lagu leeyahay marka nabada laga raadinaya. Meesha nabad ma aha. Marka xalay dagaalkan iyo weerarkan waxaa lagu fashilinaya nabadda Geerisa lagu fashilinaya.
Waana wax iska caddaa. Marka dadkii labada dhinac ka dhaawacmay ee qaarna Ciise u dhashay, qaarna Godobirso, labadaba Jabuuti aa loo qaaday. Waxyaabaha la yaab kale ka tahay waxa dadka ayagoo isla dhashay oo isla degan oo haddana meel aan kala jirin haddana isdagaalayaan. Dadkii waxaa lagu leeyahay labada dhinacba dhanka waxaa loo gudbiyey Jabuuti oo lagu daweynaya. Marka dhibaatada halkaas ka jirta waxay tahay Cabdalla Sandheere mar walboo tago dagaala ka dhacay. Shalan kuu sheegay.
Waa run, way dhacdaa.
Shalay markaa duubeyna muuqaalka waxaa ku dhaca Cabdalla Sandheere hadduu meesha tago dagaala dhacay. Waaba qorshihiisaba. Hadduu Abu Khaliifa tago, madaxweyne ku-xigeenkan waa sidoo kale. Meeshaas marka nabadeeda kama jirto. Maxaa la yidhahda, meeshuu ka raadina Cabdalla Sandheere nabaddu waxay ka jirtaa ugaasyada iyo gandaha. Haddii la waayo oo la yidhahdo ugaasyada gandaha waxay ka tirsan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida, kama tirsana Somaliland, meesha nabad kama imaanayso. Sababtoo Ciise ha joogo Salal, ha joogo waxaa la yidhahda Eshaca, ha joogo meesha la yidhahdo Jabuuti, waa isku mid, waa isku xiraya, connection ka dhexeeya, waa dad walaal ah. Hal maamul iyo hal 43-aas gande iyo ugaaskooda u taliya, oo xataa Ismaaciil Cumar Geelle ugaaskaas hoos taga, amarka ugaaska diidi kara.
Okay, aan dhahnaba kasoo qaad ugaaska halkaas kasoo jeeda hadda dowlad deegaanka halkiisa aan ku ekaada aan dhahno. Reer Sheekh Isaaq markii hadda dagaalku ku qabsaday meesha la yiraahdo, maxay ahayd magaceedii, dowlad deegaan ka tirsaneed ee isku diriray, markii dagaalka ka dhacay?
Meeshii isku dagaaleen waagii New Booliska Carabka.
Carabka.
Waa dhulkan, maxaa la dhahaa, Abubakar Axmed iyo meeshii Dacwole iyo
Ha, markii dagaal ka dhacay. Dacaawal markii dagaal ka dhacay, Somaliland dhammaan way gurmuta, halkaas ay aaday. Maxay ka dooneen?
Dee qaraabanima u aadeen.
Ko waxay ugu diideen marka?
Hadda fiiri, Godobiirsiso lama dagaalaman Ciise. Kuwa dowlad deegaanka ka imaaday, hubkana dowlad deegaanka laga keenay.
Xaggaasa la keenay. Dhaawacda xaggaasa la keenay.
Haye, fiiri marka, waxaan marka waa wax laisla ogyahay. Filinkan filin meel dheer micnaha jira ma aha. Dadkan waa isku degaan, xuduudkana ayagaa dego, labada dhinac waa isla degaan. Marka ugaasyada iyo gandaha haddaan la aadin, nabadda beelahaas ma imaanayso.
Suurtagal ma.
Nimankan Isaaqna waxaa ku dhex lumaya. Dhibaatadan ayagana waa saamayso. Hadda maanta gaadiidka la dhacay Kuwa Hargeysa kasoo baxa ku jiro.
Way qayb ka yihiin.
Marka dhibaatadan see ku dhamaato, waxaa la rabaa in meel saxda la aado. Haddii kale beelaha isku dhamaanayaan. Ninkan hadda waxaa laga baqaya in lagu weeraro xataa Gerisa, sababto hoolaa la kareeyey, dadkaa lasu keenay, dadka lasu keena hal nabadoon oo Gudubiirsi ah ama hal nabadoon oo Ciise ah oo dadka la yaqaanaha kuma jiraan. Taas marka nabad kuma imaanayso. Waxaa isleeyahay meesha dhibaatada way sii kordhi doontaa.
Dhankan Boqodhankeer idana xiisad ba ka jirtay habeennimadii xalay, weli dagaal xoogan baa dhacay ilaa maanta.
Buuqdharkeyn saddexdii maalin oo lasoo dhaafay dagaala ka jiray. Xalay ha ugu darnaado, waxay sheegeen in Xamse Barre imaatinkiisa magaalada Laascaanood inay Somaliland ay ku tahay nabar. Weliba warqade ay u direen adduunka ayna ka dacwoonayaan in Xamse Barre uu kusoo xadgudbay Somaliland. Waxyaabaha layaab kale ka mid tahay. Marka weerar dorhaad waxaa jira weerar lagu qaaday dhanka iyo ciidamada Somaliland, ayagoo isku dayay inay roondo sameeyaan. Kadibna dagaal rogaal ciisa maalinta kala dhacay. Xalayna dagaal si fiican madaafiic lasugu garaacay ayaa dhacay, oo xataa waxaa la sheegay maxaabiis dhowr ah inay Waqooyi Bari gacanta ku dhigeen. Halkaas marka dhimashay dhaawacna uu ka dhashay, laakiin tiro sax ah lama soo sheegin. Dagaalkii xiisadina weli way taagan tahay. Maantadan xataa xiisadu weli way taagan tahay. Dagaalka marka halkaas ka jiro waxaa u sababaa leeyahay Somaliland oo doonaysa inay Xamse Barre Laascaanood ugu tagto, sida ayagu ay leeyihiin. Xamse Barre waa inaan Laascaanood kusoo qabanaa leeyihin. Xamse iyo Xasan iyo rag kaloo fara badan ba horey u tageen, wayna soo qaban waayeen. Maanta oo dowladdii halkan ay kusoo xoogeysatay oo maamulkii isdhex galeen, intay baxaan waxba kama qaban karaan.
Way adag tahay.
Waa adag tahay. Midda kale, Xamse Barre meesha mashaariicdii wixii uu ka fulinayay iyo damaashaadkii habeenkii iska dukaamaysanayay, waxaasoo dhan ciil ku haya Somaliland. Weliba Puntland sidoo kaleeto waa, laakiin Puntland waxay kaga duwan tahay ficilkan ay Somaliland sameynaysa ma sameynayaan, oo ayagu ah ka caroodaana, laakiin Afka ka tutuurayaan nimankaa.
iyaga afka ka tutuurayaan.
Marka niman waxaa waaye xaaladdu ay ku adag tahay. Dagaalkan Muqdharkeynna waxaa la wax kusii fidi karaa dhankan Qorlugud ilaa meesha la yidhaahdo Og. Dagaalku wuu sii weynaan karaa. Haddii Og dagaal ka bilowdana, waa taliska ugu weyn ee labada dhinac. Qoladana guumeysaya talis weyn ku leeyihiin, kuwaana taliskooda Og. Haddii halkaas xabad ka bilaabatana, waa laisla guuraya, baasha ma joogeyso. Marka maalmihii lasoo dhaafana waxaa leeyahay Xamsa maxaabiis soo dayna, waxyaaba saasa warbaahinta lasoo geliyey. Laakiin de meesha maxaa maxaabiis lasoo daya, meesha dagaalaba ka socdeen, nimankaa weerar ah.
Kuwa hore lasoo xarinaya.
Kuwa hor lasoo xaray. Hadda shanaa lasoo helay Waqooyi Bari, waxaa shan dheeraad ah ayay maxaabiis kusoo dari doontaa Somaliland. Kolba kuwa Dhulbaantee la jooga aruursan doona. Cabdiqaadir Firdhe hore u sheegay inay iska qaar qayb iska xareystaan, maxaabiis ku badsadaan. Xaaladda marka Somaliland iyo Waqooyi Bari aad u adag tahay. Dhimashada iyo dhaawaca Boqordarkeen wuu sii kordhayaa. Tiro rasmiyan waa lanoo soo gudbi doonaa saacadaha soo socda hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad baa mahadsanta.